Waa hagaag daawadayaal, markana waxaa dhinacayga taagan kabtanka kooxda RBS, Kamil. Kusoo dhawow ugu horreyntii Sahal Cable TV.
Waan dhowahay walaal macaane. Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo bahda TV-ga Sahal Cable. Waad mahadsantihiin. Waxaan maaragtay sida aad noo boorisaan oo dhalinyarada sportska aad u garab taagantihiin, aad baa idinkaga mahad celinayaa marka koowaad.
Dabcan waa galabtii koowaad oo laydinka badiyo iyo saan filayo ciyaarta. Bal ka warran dareenkaaga galabtay, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi horta dareenkaygu aad buu u hooseeyaa maadaama guuldarro qaadanay geemkeedii labaad. De kubadduna way wejiga badan tahay. Wejiga ugu quruxda badnaa ee ciyaartii horaan arkay, wejigaana waa wejiga ugu xumaaday ciyaartan baan arkay. Waana ka shalaaynaynaa qaladka annagoo aan galnay. Insha Allah dee waxaan rabnaa inaan geemamka dambe annagoo sidaan ka awood badan oo khaladaadkeenu saxan yahay inaan imaano haddii aan la idmo. Geemamka dambe oo dhan aan guulaysano. Geemam badan baa ii haray insha Allah, saddex dhibcoodna waa leeyahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.